Professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha khudbadiisa waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in la dagaalanka musuq maasuqa dowladdan ay ku guuleysatay. Bal waxaad noo sheegtaa, ilaa hadda maxaan tilmaami karnaa oo musuq oo madaxweynuhu ama xukuumaddan ay ku guuleysatay?
Marka qaarkood markaan dhegeysto madaxda hadda noo joogta, waxaan is idhaahdaa, nin yahow, waxa wax dadka Soomaalida waxay wax u yaqaaniin wax ka duwanay u yaqaaniin. Tusaale ahaan, warqad cad warqad madoobay ay ka wadaan, habeen maalin bay ka wadaan. Marka yacni waxay taas waxay kutusinaysaa, marka haddii la dhaho musuq maasuqaa lala diriraa, macnaha musuq maasuqaa la kobciyaa camal waayno. Sababtu waxay tahay, bal adigu fiiri wixii Baydhaba ka dhacay, wixii ka dhacay Dhuusamareeb ka dhacay, waxa Xamar ka socdoo la og yahay ayaa lagu leeyahay musuq maasuqaa lala diriray. Waxaas macnaha waxay tahay, mararka qaarkood waxaa kaas leedahay, madaxdu markay dadka la hadlaayaan ma og yihiin inay la hadlayaan bini aadmi, mase waxay isleeyihiin ari carbeedaa la hadlaysiin? Marka waxaasi wax iska sheeka baraleeya waaye. Cid waddankaana musuq maasuq in lala diriro waa la rabaa, waana in lala diriro mabda'iyan. Qarannimona musuq maasuq laguma dhiso. Laakiin hadda wixii ka dhaca Baydhabo iyo wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo sidii wax la yeelay, musuq maasuq lama diririn. Musuq maasuquna ma aha wiilka yarka oo miskiinka oo dekada markuu joogo alaabta canshuurta la rabo in dowladdu ay 5,000 canshuurto ka qaadanaya, 500 ee canshuurta hoos u dhigaya, ama midka bajaajka la rabo inuu ka qaado lacagta ee lacagta qaar ka qaadanaya, ama habarta shaaha gada ee laga raba 2,000 kun ka qaadaya 500. Waxsaas samaynaya ma ahane. Musuq maasuqa saxda waa musuq maasuqa siyaasadda la kala iibinayo oo la laaluushayo oo ma taqaannaa kuraasta iyo that's the problem of Somalia. Money politics waayo Soomaaliya waxa dhibaatada ka taagan moogiyi. Kaasna wax lagama qaban. Dadka Soomaaliyeedoo wax gartana waa og yihiin, laakiin in wax laga qabto oo laga shaqeeyo oo musuq maasuq lala diriro waa loo baahan yahay. Laakiin hadda waddankan musuq maasuq hadda lama diriri karaba. Sababta waxaan loo diriri karin, haddii qofku haddii la rabo in uu noqdo sargaal, waa inuu xildhibaan wado. Haddii laga dhigayo agaasime, waa inuu xildhibaan wado. Hadduu noqonayo safiir, waa inuu xildhibaan wado. Xildhibaankuna waa beel, beelina musuq maasuq lama dirirto. Waxaa loo tegana waxaa waaye saanaan ku yeelay, saan iyeel, kanaan kuu codayha, kan igiyeel, kanaan kuu soo qabaa, kan iisoo qaba le waaye. Marka waxaas dadka waqtigaan looga qaaday.
Waaya. Bal musuq maasuqa si loola dagaalamo waxaa jira shuruuc baarlamaanku ay sameeyeen. Sharciga la dagaalanka lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa jira oo isla dastuurka kumeel gaarka ah guddiyada uu amrayo in la dhiso qayb ka ah. Maxaa hortaagan bal in hadda, maadaama sharcigii la ansixiyey, baarlamaankuna uu soo sameeyey, in sharcigan uu meel maro oo uu dhaqaaqo oo uu shaqeeyo?
Haddaan rabno Soomaali haddaan nahay musuq maasuq inaan la dagaalno, Soomaali haddaan nahay haddii aan rabno, marka u horeysa baarlamaanka Soomaaliya waa inay soo galaan xildhibaano aan ayagu musuq maasuq kusoo qaadan kuraasta. Haddii xildhibaanku kursiga uu kusoo qaato musuq maasuq, oo madaxweynaha la doorahayo asagana sidii oo kale lagu doorto, wax la kala gato, oo markay doorasho dhacaysa lacagta Carabtu imaa hayso, oo lacagta Carabta wax lagu kala gadahaayo, dalkan musuq maasuq lala diriri maayo. Waa la abuurow haya, waana la waraabiyow haya, biyo Zamzamaa lagu shubow haya weliba musuq maasuqi. Marka musuq maasuqaa lala diriraayo, waxaas iska dhaafi ka soco.
Waayahay. Dabcan si musuqa laftirkiisa loogu guulaysto waxaa ka mid ah in la sameeyo in la saxiixo sharcigii hanti dhowrka guud ee qaranka, kaasoo lafdhabar u noqon lahaa la dagaalankiisa. Madaxweynaha isaga ilaa hadda hortaagan baa laleeyahay.
Arrinkan waa kuu sheegay, walaa hanti dhowr walaa komishinada musuq maasuqa la diriraayo inta systemka laftigiisu uu yahay corrupted uu yahay oo systemka laftigiisa musuq maasuq uu yahay. Musuq maasuq waa jiraa. Soomaalida hirbaadiye ah ayaa mar hore maamaha waxay yidhahdeen, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Dowladnimo oo ayadaba aan xalaal ahayn xalaal dhali mee. Dowladnimo oo dadkeediiba aysan lahayn oo dad kale iyo ajnabi shirka ku yihiin xalaal noqamee. Saas darteed dadka Soomaaliya haddaan nahay ee la rabo inaan dhisno dowlad, waa inaan isweydiino dowladaha nadiifkaasi loo dhisaa oo markaas waddankan aan ka dhisno dowlad nadiif.